Miidiyaha waxaa lagu arkay adigoo oonayo, dadkana waxay leeyihiin gabadhan waxaa dilay walaalkeed. Markii lagu arkay ayadoo adeegsanayso fiidiyaal oo aad u dhaqan xun, adigoo qaqaawan iyo fiidiyaal noocaas ah, marka arrintaas ma saxabaa in uu walaalkaa adigu ku dilay?
Saas oo ay tahay, nabarada igu yaala wejiga un baan maxaa sheegay dadka usoo bandhigay oo aan u sheegay inay wejiga maxaa sheegay wax igaga yaalaan, laakiin nabarada igu yaala ee qarsoon haddii aan ka sheekeeyo maaha waxaan halkan kaga sheekeyn karo. Nabarada qarsoon ee macnaha jirkayga inta kale ku yaala haddii aan dadka maxaa sheegay usoo bandhigo, walow aan ahay qof dee dumara oo aanan soo bandhigi karaynin, waxa weeye nabaro oo aan dee laga sheekeyn karin macnaha. Marka aan maxaa sheegay sheekada haddaan Israa ka faallo, macnaha waa aan noqonayo qof oo emotional ama macnaha maxaa sheegay dee mar walba iska ilmaynaysa, marka ma sii wadi karo. Waxay gaadhay waa dhib weyn.
Walaal, ha oynin, ha oynin. Waa ka xumahay horta wixii dhibkii hore kuu gaaray inaan kusoo xasuusiyo adigoo iloobay inaan dib kusoo xasuusiyo, horta waa ka xumahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa ka duwan yahay muuqaalada hore.
Way gurmanayay, way tolaayay.
Xafsa Queen waa gabadhan aad ku aragteen miidiyaha, TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, meel walbo, ayadoo oynayso, si xunna loo jir dilay, hujigeedana aan la fiiri karin, meel kastana dhaawac kaga yaallo. Waxaan rabaa muuqaalkan in aan Xafso kula xiriiro, kadibna halkan aan kusoo bandhigo xaqiiqda dhabta ah ee Xafso dhibka soo gaaray, yaa ku dhuftay, xaggeysa joogtay markii dhibkan loo geysanayay. Waxaan rabaa waxaasoo dhan inaad ku ogaataan muuqaalkan. Xafso, aniga ahaan Sheekh meel taagan, waxaan noqonay laba qofood oo isbarta TikToka. Hadda ka hor baan soo follow garaysay, anna follow back u celiyey. Kadib waxaan noqonay dad meeshaas TikToka saaxiib ku noqonay. Dan waxaa dhacday Xafso inaan arko ayadoo oo miidiyaha la wareejinayo, nabaro dhib badana loo geystay. Sida dadka ay leeyihiinna waxaa la yidhi waxaa dilay walaalkeed. Marka waxaan rabnaa Xafso afkeeda in nooga caddayso ciddii dishay. Ma muuqaal qaawan darteed baa walaalkeed u dilay, mase arrimo kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaad kaga bogi doontaan. Waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad share garaysid, sidoo kalena muuqaalkiina aad like saartid, si u gaaro Soomaali badan ee doonaya Xafse xaqiiqdeeda dhabta inay ogaadaan. Waxaan wici doonaa Xafso, aan la xiriiri doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo Xafse maahan?
Aa walaa, Xafsa Kuwen waaye.
Waxaan rabaa dhibkii kusoo gaaray adi ahaan kugu dhacay Xafse ahaan, waxaan rabaa inaad Soomaali usoo bandhigo ama maaragtay aa nooga warantid. Sidee u aragtaa?
Dhib male walaalo, laakiin family baan ku dhex jiraa, aan ka dhex baxo, isug wax yar igu soo ceda.
Haye walaal, haye.
A few moments later.
Xafso, waxaa u malaynaa buuq waa ka baxday.
Aa, waan ka baxay, haa.
Horta bal waxaan kaa rabaa marka ugu horeyso magacaago saddexan inaad maaragtay aa u sheegtid bulshada.
Magacayga saddexan waa Xafse Cabdilaahi Xuseen Gardhuub baa la yidhaahdaa. Dadku macnaha waxay yaqaanaan Xafsa Kuweyn iyo Jabuuti.
Sax.
Marka wakaa.
Xafsa, waxaan kaa rabaa bartaada TikToka ah maxaa kusoo gudbi jirta adiga?
Soo gudbi jira fiidiyoyaalo oo macnaha maxaan sheegay baashaala oo dadkaan kala sinaa, laakiin wax dhiba kuma soo gudbi jiro.
Macnaha fiidiyoyaashaas sida caadiga ah markii la fiiriyo, ma noo sharixi kartaa hal mar?
Kolley fiidiyoyaalo waxay ahaayeen iska maxaan sheegay dee oo mararka qaar aan dee ahay qof iska maxaan sheegay aan lahayn dee maxaan sheegay maryo inta badan maxaan sheegay oo fiican kumaa soo geli jirin, iska ahaayeen fiidiyoyaal aan fiicnayn.
Sax, adiga macnaha waa aaminsantaha soomaan, waa ogtahay inay fiidiyoyaashaas yihiin fiidiyoyaal aan fiicneen.
Haa, waa aaminsan.
Aada u weyn. Waxaan kaa rabaa marka wax yar inaad bulshada u sharaxdid fiidiyoyaashaas inta badan dadka ay kugu arkeen, haddana waxaa baraha bulshada lasoo geliyey adigoo lagu dilay oo dhib weyn kugu yaallo, oo haddana adigana oynaya, adigana is soo dhigtay oo aad leedahay waa la dilayey, hogadoo ba'ayey, hadallo noocaasa adiga aad leedahay. Waxaan kaa rabnaa marka hal mar bal inaad noo sharaxdid qaabka dhibka kuu soo gaaray iyo sida cidda ku dishay iyo waxyeeladan goortii kusoo gaareen. Hal mar inaad noo sharaxdaan rabnaa.
Horta maxaa sheegay cid horta qaybka waxay soo gaadheen haddaan saraaxa ka sheekee, horta dhib weyn baa soo gaadhay, laakiin ciday wixii gaadhsiisay walaalkay ma walaalkay waa jecelahay, oo dee walaal inan walaalkeed dilaya inta badan ma dhacdo, laakiin nin oo xiriir naga dhexeeyey, xiriir jacayl naga dhexeeyey, ayaan macnaha gurigiisa intaan igu badhamiyey aan ugu tegey ayaa dhibkaa ii geystay, oo taasoo maxaan sheegay ay u sabab ahayd inuu is yidhaahdo maxaan sheegay uu damcay oo macnaha adigu xoog camal. Kabacdi markaan darirnayna uu nabarada ii geystay. Saasoo ay tahay nabarada igu yaala wejiga un baan maxaan sheegay dadka usoo bandhigay oo aan u sheegay inay wejiga maxaan sheegay wax igaga yaalaan, laakiin nabarada igu yaala ee qarsoon haddii aan ka sheekeeyo maaha waxaan halkan kaga sheekeyn karo. Nabarada qarsoon ee macnaha jirkayga inta kale ku yaala haddii aan dadka maxaan sheegay usoo bandhigo, walow aan ahay qof dee dumara oo aanan soo bandhigi karaynin, waxa weeye nabaro oo aan dee laga sheekeyn karin macnaha. Marka aan maxaan sheegay sheekada haddaan israa ka faallo, macnaha waa waxaan noqonaya qof oo emotional ama macnaha maxaan sheegay dee mar walba iska ilmaynaysa, marka ma sii wadi karo. Waxay gaadhay waa dhib weyn.
Walaal, ha oynin, ha oynin. Waa ka xumahay horta wixii dhibkii hore kuu gaaray inaan kusoo xasuusiyo adigoo iloobay, inaan dib kusoo xasuusiyo horta waa ka xumahay. Walaashay qaali, horta bal hal mar wax yar bal raalli ahow, niyaddana deji. Waxaan kaa rabaa guriga lagu geeyey ama guriga aad ninka ugu tagtay, yacni guri wax balwada lagu isticmaala miya?
Kolley dee wuxuu isticmaalay ama macnaha wax maxaan sheegay uu isagu isticmaalayay ma garan karo, laakiin kolley maxaan sheegay dee nin uun dhaarsan buu ahaa oo doonayay inuu dilo.
Adi marka okay, muddo intee laga istaqaaniin marka ninkaas?
Muddo badan, xiriir badan baa naga dhexeeyey oo muddo badana waa sheekeysanaynay. Dee qofkan kalsooni ku qabo oo dee heer kalsooni aan ugu qabo aan gurigiisa ugu tago ayuu ahaa.
Qaab noocee kuu ballamiyey marka?
Macnaha wuu ballamiyey. Markaan gurigiisa ugu tegayna macnaha inuu dee xoogo ayuu damcay. Kabacdi deetana aduu saasay nabaradu iisoo gaadheen markii macnaha aniguna la diriray.
Ma keligiisuu ahaa mase waxaa waaye dad kaloo tiim oo dad buu ku ballansaday oo ugu talagalay inuu ku xoogo?
May, keligii buu ahaa.
Keligiisuu ahaa. Okay, waaye marka dhibkaas saas u xooga badan leh ma wuxuu kugu dhuftay ma noo sheegi kartaa marka?
Waa wixii ugu dhuftay dee kolley tifeerun buu ila dhacay oo wejiga maxaan sheegay, weliba wejiga inta badan wejigu iga dilaayay si aan macnaha dee maxaan sheegay malaa mustaqbal dambeba aanan u yeelanin. Marka sidaasay maxaan sheegay waxii gaadheen kolley.
Waa gartay.
Gidaarkana wuu ila dhacay.
Marka ma lugaha usoo fakatay mase dadaa kaa badbaadiyeen oo kaa celiyeen? Sidee inta kale uga soo fakatay ada dhaawaca?
Adugu Maya, adigu maxaan sheegay waxaan kaga soo fakaday adigu markii dambe Ilaahay unbaa dee iga qabtay, laakiin adigu kasoo fakaday un.
Sax. Waxaan kaa rabaa Xafso, ninkaas hadda intuu ku sugan yahay, ma markii ku dilaa kugu dambeysay mase ninkaas gacanaa lagu dhigay oo dacwad saldhig iyo wax noocaasa la marsiiyey?
Ninkaa dacwad waa la geeyey oo macnaha maxaan sheegay dee dacwad waan geysa, saldhigga waan geynay, laakiin ninkaa lama hayo oo wuu fakaday.
Sax, asagiiya nolosha lagu hayn miyaa?
Haa.
Sax.
Marka ninkaas waa la waayay, ninkaas ma joogo.
Waxaan kaa rabaa marka waaye dhibka uu kuu geystay hal mar bal jirkaaga kale qeybaha kale markii wejigaa laga soo tago, bal hal mar wax yar bal af ma nooga sheegi kartaa meelaha dhibka kaa geystay?
Wallahi meelo badan oo aanan ka sheegi karin halkan ayaa jira, laakiin imanka cajaradoo kale, dhawarkoo kale, nabro waaweyn baa iga yaala oo aanan soo bandhigi karin.
Sax. Faamilkaaga ma og yihiin? Dad eheladaada kale ma og yihiin?
Haa, dhibkaa ciddii geysatay haa way og yihiin, iyo macnaha siday wixii soo gaareen haa waalidku way ogyahay.
Okay, waayahay. Inta badan media waxaa lagu arkay adigoo ooynayo, dadkana waxay leeyihiin gabadhan waxaa dilay walaalkeed markii lagu arkay ayadoo adeegsanayso fiidiyaal oo aad u dhaqan xun, adigoo qaaqaawan iyo fiidiyaal noocaas ah. Marka arrintaas ma saxabaa in uu walaalkaa adigu ku dilay?
May, walaalkay ima dilin ee waxay dileen inaan la sheekaysanayay oo aan jeclayn, xiriir dhexe jacayla naga dhexeeya.
Sax.
Okay.
Oo hadda arrinta walaalkaa inuu ku dilay waxba kama jiraan miya?
Haa, waxba kama jiraan.
Tahay Xafsa waxaa dilay walaalkeed.
Ilaa moogtahay familkaaga iyo dadkaaga social media ka maaragtay ku jiraan, soomaan waa lagu arkayaa. Maxay dareemeen marka waayahay markii la yidhi Xafso walaalkeeda dilay?
Kolley waalidku markii hore ma ogeyn waalidku macnaha in uu dee uu nin idilay, laakiin iyagu markii dee macnaha saas dadku ay soo yidhaahdeen way dareemi karaano, macnaha dee waalidkii waa wii ogyahay, macnaha wixii dilayna way ogaayeen, marka iyaga saameyna kuma yeelan.
Sax.
Marka
Ha. Hadda TikTokaaga wuxuu marayaa 100 iyo adiga iyo 30. Faa'iido ma u aragtaa marka waayahay dilkaas markii lagu dilay in aa 130,000 iyo wax noocaasa ku gaartay follow?
Maya, wax faa'iida aan caanimo ma raadinayno, wax faa'iidaana uma arko. Anigaabaa macnaha jirkaygii iyo naftaydii waayey oo nabaro badan ay soo gaadheen, marka wax macnaha iima samaynayso in maxaan sheegayaa 100,000 gaadhay habo.
Sax.
Marka
Hadda ugu dambeyn maxaa leedahay Soomaali, maadaamay kaa aaminsan yihiin gabar walaalkeed dilay laguna dilay fiidiyoyaal qaaqaawan?
Horta Soomaalida macnaha way iska dhib badan yihiin, laakiin macnaha maxaan sheegay, dadka caanka horta waxaan leeyahay oo fideoyadashayda iyo sawiradayda sita ee waxa khaldan iga gudbinaya, waxaan leeyahay horta maxaan sheegay cadowgayga wey kuwaas, waayo wax macnaha propaganda oo beena bay iga gudbinayaan. Walaalkay ima dilin nin qof kaliya oo soo raadiyey oo sida adigu aad ila soo xiriirtay ila soo xiriiray ma jiro oo iweydiiyey dhibkayga iyo wixii soo gaaray. Qof waliba wuxuu qaatay sawirkayga, wuxuu maxaan sheegay ku qoray wax alaalay wuxuu isagu jecel yahay. Taasina maxaan sheegay wax fiican maaha. Aan leeyahay wixii dhibi gaadhay waxa weeye wax uu nini gaarsiiyey ee maaha wax walaalkay gaarsiiyey. Walaalkay annagana maxaan sheegay dhib hanoo horseedina oo macnaha hana gaarsiinina heeraan isdilo, laakiin walaalkay waa i jecelyahay, anna waa jeclahay. Marka wax dhibaana imuu gaarsiin walaalkay.
Xafso, fiidiyoyaashan aad soo duubaysid walaalka adiga raalli ma kaaga yahay?
Haa, raalli buu igaga yahay walaalkay. Isagaa maxaan sheegay ciwaanka gacanta igu haya, isagaa soo bostigareeya fideoyadan soo duubo, wax dhibana uma arko walaalkayna, maxaan sheegay raalli buu igaga yahaa.
Oo hadda video walbo adiga aad soo duubaysid dadka ay leeyihiin gabadhan waa qaawan tahay, ma walaalka baa kuusoo dhiga?
Walaalkay baa soo dhigay.
Sax.
Marka
Xaaladda caafimaad waa sidee?
Xaaladeeda caafimaad imika sidii hore waa dhaamaa, alxamdulilah. Waxaan dareemaya imika inaan fiicanahay. Jugtaasi inay gadaal igaga soo bixi doonto ma garan karo, laakiin hadda alxamdulilah baan dareemayaa, nabarada ka sokow waa fiicana.
Aadaa u mahadsan tahay, igana raali noqo maadaama maaragtay dhibkii iyo dhaawacii maaragtay lagu geystay xoogaa aan fagfagay. Waxaan rabay keliya in xaqiiqda dhabta ah aan u gudbiyo Soomaali weyn, ogaadaanne in macnaha adiga uusan walaalkaa uusan ku dilin, laakiin balse uu ku dilay nin xiriir jecel kugu soo gambaday, kadibna kaa faa'iidaystay, iskuna dayay inuu ku xoogo, markii yaa diidane beddelku kaaga dhigay inuu ku dilo. Marka Xafso, waxaan ku leeyahay iga raali ahow marka koowaad, maadaama dee dhaawacii aan kusoo xasuusiyey.
Aadaa umahadsantahay walaalo, waan kaaga mahad celinaysaa ila soo xiriirtay ee quruxda badan ee aad ii weydiisay wixii gaadhay iyo maxaan sheegay dhibku halka uu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad.
Waa aad badan aad baa umahadsantahay.